Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo sulba muuqayaga ah ee maqalka idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Waxaana la diyaara anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daahfuray imtixaanka dugsiga sare oo ay u fadhiisteen in ka badan 37,000 oo arday. Madaxweynaha Somaliland waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay howlgallada ciidanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan intuu socdo warkayaga ah, balse iminka u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo daahfuray imtixaanka dugsiga sare oo ay u fariisteen in ka badan 37,000 oo arday. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa warkani inoo diyaariyey.
Si rasmi ah imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad dugsiga sare waxaa u daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo uu ka daafuray dugsigan 20-ka Desembar ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imtixaanka ayaa waxaa sanadkan u fadhiisanaysa arday gaaraysa 37,038 qofood oo arday ah, kuwaasoo guud ahaanba ku gelaya dalka idil marka laga reebo deegaanada maamulka Puntland. Deegaano hor leh oo dhaca gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale deegaan laga xiriyay Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay lagu gelaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad dugsiga sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u mahadnaqay waalidiinta ardada maanta maxaa ku fadhiisanaysa, iyagoo ku bogaadiyay doorka muhiimka ay ka qaateen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas soo qabsoontay oo weliba habka casriga ah uga soo qabsoontay, oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ay ku socoto, aad iyo aad baan ugu farxnay. Wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah. Marka waa mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynaysa oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan oo ay suurtogeliyaan bii'ad iyo environment oo ardaygu si deganaansho ah oo nabada oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo. Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday, horumar ayaa la gaadhay. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyno ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo Waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Marka iyadana ciidamadii geesiyaashahaa ee suurtogeliyey, ee amnigaa sugay, ee xoreeyey, ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada oo doorkiisa ka hadlayay imtixaanka la daahfuraya ayaa guul u rajeeyey ardayda guud ahaan maanta imtixaan ku fadhiisanaysa. Sidoo kale wuxuu sheegay waalidiinta cabashada ka qabi kara natiijada markii ay soo baxdo inay codsigooda cabashada kusoo gudubsan karaan hab online ahi. Sidoo kale wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha guud ee lagu galaya dalka iyo tirada guud ee ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aad loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aad uga mahadcelinayaa howlwadeennadii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda. Ardaydeenna iyo waxaan u rajaynaynaa inay si deggan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka marka uu dhammaado muddo usbuucyo yar gudahood ah lagu dhammaystira sixitaankiisa, muddo yar gudahood lagu dhammaystira sixitaankiisa, iyadoo runtii sanadkana aada loo isticmaalay tiknolojiyada iyo qalabka casriga ah ee digitalizationka oo wax badan ka tari kana tari doona. Ugu dambayntii, waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaal iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta, qof kastana uu cadaalad heli doono.
Si isku mid ah ayaa maanta guud ahaanba imtixaanka laga wada gelayaa gobollada dalka Soomaaliya marka laga reebo deegaanada maamulka Puntland. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Wariyahayaga Faysal Fifa ayaa warkani magaalada Hargeysa inoogu soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo welinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi u furay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, kaasoo ay saaka u fadhiisteen tiro aan ka yarayn ilaa 40,000 oo arday, kuwaasoo ku kala fadhiistay dugsiyada waxbarasho ee ku yaal gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Furitaanka imtixaanka kadib, Madaxweyne Biixi waxa uu la hadlay ardayda, isaguna kula dardaarmay in guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii aqoontooda ay usii kobcin lahaayeen.
Ma fiicantihiin? Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba hadduu shaqo tagaayo, hadduu imtixaan galaayo, waa la yaraa, caloosha waa caadi, waxay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn la noqon saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahaddii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku galnay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhib yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii idinkana insha Allah. Aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madax oo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay haddii la ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar soo maha? Markii la dhisay mayaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay mayaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate-yada iskuullada dhexe in ka yar 300oo may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badani 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qabanqaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waynala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka tuureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yoonis oo iminka u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenti baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday, 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaanna waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay, ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilaahamad 33 sano tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii ma joogahay. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritunba halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee inta idinkoo kale un baan ahaa al ma waqtigaasa xaq gaadha ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku kabinetka wasiirada halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka. Cabdillahi Dirool baa aad u garanaysaa, waa kuwii lagu bilaabay. Cabdillahi Faarax iminka macdad jooga wasiirka.
Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay howlgallada ciidanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ismaaciil Yabrow ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Al-Shabaab ha jabo, waa jabeene ha jabo, waa jabeene ha jabo.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay looguna magac daray Hooyo u Hiili Qarankaaga ayaa ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka qaranka ayaa daarnaa laba qodob oo kala ahi u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda iyo doorka haweenka ee amniga iyo xasilinta dalka. Madashan ayaa waxaa xaadir ahaa wasiiro, xildhibaano, taliyayaasha booliiska iyo militariga, haween kala duwan oo ka yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Aamina Keef oo ahi guddoomiyaha ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga.
Sidaa ognaa, waxay qayb ka qaateen xorriyadda dalkan oo ma u dabaaldegayna maalmihii xorriyadda hadda ay tahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo halkaan nagala joogin.
Intaasi kadib waxaa iyana goobta ka hadlay xildhibaanad Caasho Koos iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis Marwo Ubax Saalax.
Dhalinta shaqaysa oo ay guddoomiye u tahay Aamina Keef oo ah lafdhabarta haweenka Hooyo u Hili. Dhammaantiin assalaamu calaykum iyo miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta halkaa waxaa ku qoran ololaha Hooyo u Hiili Qaranka iyo maamuuska ay ku leeyihiin Guddigii xorriyadda oo naga siiyey maanta halkan, maxay amniga iyo xasiloonida ka gali karaan haweenka Soomaaliyeed? Wallaahi inta badan gabdhihii Soomaaliyeed baa sheegay. Horta waxaanu nahay kuwii dhaliyey xorriyaddan maanta loo laga shaqaynayo oo ay u soo horreysa 26-ka Juun.
Soomaaliyeed wiilkooda qaldan oo guriga jooga in ay soo saaraan si rehab loo siiyo, brainwashka lagu sameeyey looga dhaqo, loona garab istaago, nolol fiicanna loo horseedo. Hooyo, waxaan idinka codsanaynaa, ilmaha guriga jooga ee la qalday lama dilayo hadduusan meel xun gaarin ee waa la badbaadinayaa ee soo saar. Waxaan kaloo halkan aan ka soo jeedinayaa, annaga gobolka Banaadir ahaan, hadda halkan Soomaaliya maamulkeedii oo dhan baa fadhida, laakiin afka gobolka Banaadir haddaan ku hadlo, gobolka Banaadir waa kan u istaagan xaquuqda ciidanka mar walba, garab istaagga, taageerada ciidanka, tagista goobaha, isxilqaanka. Meesha ay ka aasaasanta waa gobolka Banaadir.
Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh.
Haweenka Soomaaliyeed oo ah halkudhigga iyo muxuu ahaa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ama lagu eray qabsan karo wax kastoo la qabanayo, hooyadu micnaha ay leedahay iyo maamuuska ay leedahay iyo maalintaas meesha ay xusto, meesha ay muxuu ahaa xoogga saadho oo u hiiliso, yididiilada iyo muxuu ahaa culayska ay yeelanayso, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadlay taliyaha militariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga Jenaraal Cabdulaahi Fartaag.
Hooyadu meelo badan bay gelaysaa. Mar waa hooyo wayna dhashay, mar waa waxaa la yidhahdaa waynoo dhaxday, mar waa dhalnay. Intaas keliya ma ahan, mar way shaqaynaysay, mar maxaa la yidhaahdaa reerkay ka shaqaynaysay, marna qorigay bay qaadatay. Waxaas oo dhan taariikhda waa ka soo hadalnay. Intaas waxaa ka dheeri ah, ilmihii bay aabbuhu subax buu iska kallahayaa, shaquu aadahayaa, meel kaluu aadahayaa, howl buu iska qabsanayaa. Waxa guriga ka warqabo oo hawsha og oo ilmaha kale og oo meel marhayaan og waa haweenka weeye. Haddayse haweenka ahayn, muxuu ahaa ilmahaas iyo reerkaas muxuu ahaa lagama warqabi lahayn. Dhismaha reerka guud ahaan ama reerka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay baan dhihi karaa samirka hooyada Soomaaliyeed buu ku dhisan yahay. Aabbuhu wuu ka danaystaa badanaa. Ilaahay ha liibaano kuwiina dhalayna, Allah u naxariisto, kuwa noo dhaxayna Allah u naxariisto, oo kulligii naxariista hadday nool yihiin hadday dhinteen ba Allah u naxariisto. Ee mar walba naxariista waa loo baahan yahay haweenka. Marka ma soo koobi karo haddii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Mar dhow baddeenni iyo berigeenniba annagaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka wada talin doono. Iyagana waxaan leeyahay muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta. Intaa marka halkaa uga gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ka geystay in maaragta madashan laysugu yimaado, shacabka Soomaaliyeedna fariintan muhiimka ah lagu gaarsiiyo. Waxaan ogahay dad badan oo jeclaan lahaa inay maaragta halkaa nala joogaan inaysan imaanin, duruufo oo iyaga u gaara iyo kuwa guud dartooda. Ayagana meeshay joogaan ayay xurmadoodii iyo sharafkooda iyo karaamadooda ugu haynaa. Guddoomiyahana noo sheegay dhammaan gobollada Soomaaliyeed in ay haweenkii joogay fariintaani ay nala qabaan. Meel walba oo aad joogtiinna xurmad iyo sharaf iyo ayaan u haynaa haweenka Soomaaliyeed, waana garab taagannahay.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Iminka waxaan eegi doonaa deegaano kala duwan ee dalka oo maanta uu ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxaan idinku wareejin doonaa wariyaasheena kasoo kala waramay magaalooyinka Gaalkacyo, Beled Xaawo iyo weliba Marko.
Waxaa guud ahaan Galmudug saakay looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Form 4, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Sanadkan waxaa magaalada Gaalkacyo u fadhiisatay arday gaaraysa 1000 arday oo qeyb ka ah 35,000 oo arday, kuwaas oo si wada jira maanta dalka ugu gelaya imtixaanka. Imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxaa daahfurkiisa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, Agaasimayaal iyo kormeerayaal ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayagoona si wada jira ugu rajeeyey guulo waaweyn. Waxaana ugu horeyntii warbaahinta Somali Cable TV la hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Imtixaan waa midka aakhiro weeye, adduunyada wax fudud wey. Sidaa talada ku darsada. Imtixaan waa midka aakhiro, adduunyada mid fudud weeye. Ilmihiisaa ka walwalayseen kan xanuun intee leeg badan ku hayay, aakhirada sisee u walwalaysaan? Maalintaa dhimanaysid iyo xisaabta kaa horaysa intee is weydiinaysa, inteese ka walwalaysaan? Xisaabka loo baahan yahay halkaa weeye. Midaana Ilaahay waxaan ka rajaynaa siday saaxiibada u sheegeen ay kula dardaarmeen. Waan ka mahad celinaya wasaaradda heer state iyo heer federaal, runtii didaalka iyo wakhtiga la geliyey, macallimiintii, waalidiintii, maamulayaashii, dhammaan ardadan juhdi soo geliya. Waxa le waa mahadsantihiin. Runtii farxad weyn oo gooniya ii tahay aniga saaka gabadhayda ka mid ah inta qalin jabinaysa. Ardadoo dhanna waa runtii oo ardadaydii, wiilasheedii iyo gabdhahaygii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Ilaahay ha idiin fududeeya exaamka.
Dhanka kale, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Qodeeye, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa islamarkaasina ka warbixiyey imtixaankan.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, gobolka Mudug ilaa arday 1000 gaaraysa ayaa magaaladan maantay lagu furayaa inay galaan imtixaankooda sana dugsiyeedka 2023-da 24-ta. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaas waa intii warbixinta. Ardada waxaa laga rabaa oo rabaa maanta inaan halkaan uga caddeeyo inaad ilaalisaan yacni sharuudaha imtixaanka, oo qof walba roll numberkiisa ilaashado, qofba qofka kale ilaaliyo, kursigaa ku fadhida inaa ilaalisid, miiska inaa ilaalisid, shaqada lagu hayo inaa ilaalisid, shaqaalaha kuu shaqaynaya inaa ixtiraamtid, hab maamuuska xarunta aad ku gelaysid inaad yacni ilaalisid, markaa baxaysid, markaa soo gelaysid, inaad u ekaatid arday, inaad u ekaatid wey. Haddaada arday u ekaan, yacni waxaa meeshaas ka baxaysa ardanimadaada, imtixaankaaguna dhib baa ku imaan kara. Waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, sanadba sanad imtixaanku sharuudo gooniya ayuu wataa. Maanta wuxuu wataa, waxaa arki jirta idinku telefoon laydinku qabsado, ballaanka laynii saaro, layna dhibaateeyo. Maanta waa ka fudud yahay intii hore, waa laynii soo qafiifiyey. Maxaa laydinkugu soo qafiifiyey? Qofkii mobile lagu arko roll numberkiisa bisaa la qoraa bes, maadadaasna ma lihid. Hadhow layma sheegin, layma hoosin ha dhihinina. Hadhow waa laga nala ka qariya ha dhihinina. Hadhow waalidiintu arday baa laga kansala maadada ha dhihinina. Mas-uuliyaddaasna adaa qaadanaya, cidna ma kula qaadan mayso. Sababtu waxay tahay 12 sano waxaa ku qoran galaaska 12aad ayaa wax lagu barahay. Haddaa waddada dhinac ka soo martay aday ku taallaa, laakiin 12-kaa sanaa loogu talagalay ardayga ina wax la baro. 20 arday oo isku fasalka ku jiro oo 12 sano wax la soo barahayey inay telefoon soo qaataan, macnaheedu waxay laag tahay, waxay caddaynaysaa inuu ceebaynhayo ardaygaas macallinkiisii, maamulkiisii, iskuulkiisii inuu ceebaynayo.
Kaafiin Maxamed Cabdi, warbaahinta Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi oo ay wehelinayeen madaxa arrimaha bulshada degmada Nuur Cadaawe Baado, taliyaha saldhigga booliska degmada Cali Maxamed Daahir ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ayaa waxa ay gaarayaan 229 arday oo ka kala timid afar dugsi oo ku yaalo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee qaranka uu saaka si rasmi ah uga bilowday guud ahaan dalka oo idil. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa ardayda Alle uga baryay inuu u fududeeyo imtixaanka, iyagoona mas'uuliyiinta ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax walba oo caqabad ku keeni karo imtixaanka ay qaadanayaan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahadsan dhallinyarada macallimiinta ee ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada, dhammaan madaxda jaamacadda iyo maamulayaasha iskuullada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, farxad weyn baa inoo tahay maanta inaan ka soo qayb galno imtixaamka shahaadiga ee dugsiga sare ee Beled Xaawo. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa khayr, inaad guulaysataan biidnillaah. Saaka waxaa farxad qaasiya ah, carruurtan waa carruur Soomaaliyeed, dhammaan meel walba ay Soomaaliya dhallinyarada maanta imtixaan ay geliyeen, dhammaan Allah guuleeyo insha Allahu tacaala. Hooyo walba iyo aabbo walba wiil ama gabar baa ka yimid, wuxuuna rabaa farxad. Farxaddaasaan dhammaan la qaybsanayna insha Allahu tacaala. Laftirkeyga hadda wiil baa ii joogo, Ilaahay idinkiis asna waa u ducaynaya, dhammaan ardaydoo dhanna waa u ducaynaya insha Allah. Dhammaantiin guulaysta, Ilaahay idinkiis dhammaantiin guul baa idin rajaynayaa insha Allah.
Muxuu ahaa, Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo. Waxaan rajaynayaa sanadkan kaalinta koowaad inuu horta iskuulkan qof ka mid a inuu noqdo. Diyaar mutin qof ku fahmiyo horta ma jirtaa? Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, waxaa weydiisanaysaa waxa ugu sarreeya, Alfirdows alacla, meel ka sarreysa mala. Qofka hadduu haminayna waxaa wanaagsan inuu hami sare lahaado, wax hoose ha rajaynin. Kaalinta koowaad inaad waddanka u geshid, aad imtixaankaas u geshid, waxaan filaa runtii kaalin fiican waa keeni doontaa. Marka waxuu ahaay saasaa inoo balana. Qishka waan ka hadalnay, wasaaraddu way ka hadashay, tiimka waa ka hadleen, imtixaankana waa kana waraaqadiisa hore u sheegay. Ardayga waxaa u bannaan halaas keliya inuu wax ku qoro. Koodkaas qofkii wax ku qoro wuxuu ahaay waxaa iskale tiimka oo examinationka. Qofka xagga wax ku qora waraaqadiisa saa iska dayacay. Halahan keliya wax ku qoraysiin, waraaqada answer sheetka keliyana wax lagu qoraa. Waraaqada imtixaanka adaa iska leh, waxba kuma qori kartid. Jawaab haddaad rabtid, buuggaas inay kugu qornaato waa. Annaga waxaan qaadanayna waa tan.
Keenay munaasabadan quruxda badan oo dugsiga sare oo shahaadiga imtixaankiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa ardada iyo waalidiintii ku soo tiiriya tacabeeshay wax soo bartay oo meeshaan soo gaarsiisay, iyo iskuduwayaasha ama agaasimayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka, madaxda jaamacadda Gedo, taliyaha saldhigga, qof kasta oo meeshaan taagan maqaamka uu ku taagan yahay ku salaamaya salaan salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Alla subxaanahu watacaala ayaan iin baryaynaa inuu Ilaahay iin fududeeyo meesha maanta aad joogtaan, imtixaankii ugu adkaa ood ku soo rafaadeen oo kusii tacbeesha meesha waxbarashada laga sii gelaya waa ilinka baa taagantihiin. Allah iin fududeeyo, Ilaahayna ha in guuleeyo. Ilaahayna waxaan iin weydiinayaa kaalinta ugu wanaagsan inaad Soomaaliya aad ka gashaan oo Beled Xaawana guul aad u soo hoysaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Iskuul kasta oo ardadiisa meeshaan ay taagan tahay, Jaamacadulgadana waxay diyaar u tahay oo ay bixinaysaa afarta arday oo ugu sarreysa scholarship 4ta sana oo ugu horeysa hadduu Alla qadara. Taasna ku bishaaraysto. Waxaa kaloo ku bishaaraysataan jiilka idinka in ka sii dambeeyo hadduu Alla qadaro, imtixaankan imtixaanka ku xiga sanadkan sanadkiisi kala, hadduu Ilaahay nolol nagu wada gaarsiiyo ama shaqo nagu wada gaarsiiyo, Jaamacatulgadaan ku wada qaadan doonaa hadduu Alla qadaro. Howlalkeeda waxaan diyaarinaynaa tasiilaadkeedii iyo gaadiidkeedii iyo sida lagu gaari lahaa jaamacadda. Jaamacadda ay sheegeen dhulkaana ka nafaasroon. Marka waxaad u diyaar garowdaan ina jaamacadda in qolada in ka sii dambayso hadduu Alla qadaro, ama idinka imtixaankiina dambaba in Jaamacatulgada lagu qaadi doono. Alla subxaana wa tacaalana waxaan inkaga baryayaa inuu guuleeyo, dhammaanana wada guuleeyo.
Jaabir Maxamed, Jaabir Nadara, Somali Cable, Beled Xaawo.
In ka badan 400 oo arday oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee wax ka barata gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee dalka, kaas oo si habsami leh uga qabsoomay magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka. Waxaana munaasabadda daahfurka imtixaankan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka magaalada Marka. Ugu horeyn, mas'uul ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa ka warbixiyey hanaanka loo galayo imtixaankan.
Sidaa ogtihiin, afartii sanaba ardayga markuu wax soo barta, ardaynimadiisa waxaa caddaysay shahaado. Shahaadada ka horena habraac uu maray ka mid tahay inuu imtixaankan u fadhiisto. Imtixaankiina maantana wuu noo bilowday, Ilaahay mahadii, si nabad uu noogu bilowday. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 22 bishii lixaad 2024 wuu bilowday, oo maalin Sabti tahay. Laba maadaan leenahay, maadada ugu horeysay tahay chemistry.
Sidaa arkaysaan, ardayda waa already examka waa wuu socdaa. Maadada hadda u fadhiyaan waa chemistry, maadada ku xigtana waa technology ama IT saa u taqaanaan. Waxaana rajaynaynaa in uu si nabad ah, nagoo caafimaad qabna oo bilaa problem ah, bilaa buuqlaan, inuu si nabad ah Ilaahay noogu dhameeyo. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee amniga anaga iyo mas'uuliyadda anada dhan aa u sugteen. Dee wixiina waa ammaano, ammaanadana dee kulligeen naga wada dhexeysa. Keliya maaha kormeere ee wasaaradda soo dirtay inay mas'uuliyadday saaran tahay, guddoomiyahay saaran tahay, ardayday saaran tahay, ammaanka askartay saaran tahay, waardiyahay saaran tahay, macallimiinta ilaaliyaasha ama invigilators u taqaanaan ay saaran tahay. Xaruntan gaar ahaan Awbal anaa ka ah kormeere ama supervisor. Every supervisor wuxuu qabaa wax la dhahaa kormeere labaad ama vice supervisor ama ilaaliye ama kaaliye. Laba qof aan ku soconaa, anigoo magacee la yihahdo Cabdideeq Cabdiraxmaan Cabdinuur iyo kormeereed labaad Iftiin Cusmaan. Tirada guudna waa 420 haday sanadka imtixaan ku galaysa. Gaar ahaan xarunta Awbala waa 172, laba ka mid ah waa drop out, qaar ka mid oo absent ah jira oo weli maadada koowaad aan soo xaadirin. Sababteedana koley diiwaanka ogaan doonaa. Waxaa jirta online lagu xaadiriyay fasal walba inta joogto oo imtixaanka gashay waa halkaas. Hadday present yihiin tigaa loo saaraa, hadday absent yihiin halkaasaa lagu cadeynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa si nabad inuu noogu dhammaado imtixaanka. Bilahi towfiiq.
Waa idin salaamaya dhammaan ardayda oo sharafta leh oo imtixaan ku fadhiisanaysa form 4. Ilaahay waxaan iga baryaa horta ko awalan inuu Ilaahay inagu guuleeyo. Imtixaanna sidiis waa dhib badan yahay, waa rafaad badan yahay, waa la ogsoon yahay. Adinkana waxaa samaysiin waxyaalaha imtixaanka ka mamnuucaa jiro. Annaga maanta dan nooguma jirto inaa imtixaan adoo 12 sano wax soo barina inaa imtixaan kaa kansalno. Waxaa samaysiin waqtiga inaa ku dadaashiin, taleefoomadana iska soo dhigtiin. Annaga amar waxaanu lagu siiyey imtixaanka ardayga asoo fasalka kula fadhiyo haddaad mobile ku aragtaan oo amarna lagu siiyey in imtixaankaan iga kansalno. Imtixaan lagaa kansalan annagana faa'iido nooma keenayso, adna faa'iido kuuma keenayso, waalidkaagana faa'iido uma keenayso. Please waxaa ku dadaashiin timekana ku dadaala. Mobilna meeshan mamnuucu ka yahay. Inaad xarunta la soo gashay iska dhaafee, inaad fasal la fadhiisa iska dhaafee, inaad xarunta la soo gashaa mamnuuc ka yahay. Walaalayaal, waxaa samaysay ana ardayga mobile haayo iyo ardayga mobile hayna isku mid maaha. Sababtoo tahay 10 years aan ka shaqeynayo, imtixaan ka shaqeynaya. Ardayga automatic horaa ka fahmay ninka mobile wata ninkaana moodin. Please annagana muraaqibada aan iga yareeno, socodka badan aan iga yareeno, walwal waxaan igu filan imtixaankaas.
Guddoomiyaha degmada Marka Cusmaan Muuse Maxamed oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ayaa ardayda maanta u fadhiisatay u rajeeyey inay guulo la taaban karo ka gaaraan.
Waxaan rabnaa inaan nidaamkana la ilaalisiin. Degmadan waxaa waaye saddex degmo martigelisay. Waxaan rabnaa saddex degmo waxay u martigelisay nabad darteeda. Meelaha kale waa la tegi waaye, wadooyinka waa la tegi waaye, imtixaanaadkii waa la geey waaye. Iyadoo sidii mansabkii meesha ku laheed loo keenay, nabadeeda loo keenay, haddii nabadda annaga ku ciyaarna dhibaato. Waxaan rabnaa qof walbo awaamirta la siinayo inuu qaataa rabnaa, si dhab inuu qaato. Cid laga dhegeysanaya ma jirto in qof iska dhedheelo, iska baashaalo. Waxaan juhdaa lasoo geliyay imtixaankan, dowladaa juhd soo gelisay, diyaaradaa lasoo saaray, waa lasoo diyaariyey. Wax maanta lacag naga qaada ma jirto, qof lacag laga qaada ma jirto. Dowladnimo intaasay ku tusaysaa. Waxaan rabnaa inaan dowladnimo aan wada ilaashano, waxaana mustaqbalkiina waaye. Maanta haddaa meeshaan nidaam dar ugu baxayd, jaamacadda nidaam darna ugu baxay. Waxaan rabnaa nidaamka inaan wada ilaalino dhammaanteen hadduu Ilaah yidhaah, macalinka la ixtiraamo, dadkii tiimka wasaare ka socda in la ixtiraamo. Annaga waxayna la joogaan 4 maalin. Waxaa loo socdo oo la wadana idinka waxaa leeyahay mustaqbalkiina waa. Waxaan rabnaa mustaqbalkiina ilaashta. Mar walba waxaa idin rajeynaa guula idin rajeynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Imtixaanku Ilaah inuu idin fududeeyo. Dad mustaqbal laho maxaa leeyahay akademiga jaamacad ka baxo, kadib master sii diyaariyo, kadibna hor usii socdaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin goorma wada gaarayna intaas? Waxaan wada gaarayna haddaan kala dambeeno. Haddaan kala dambeeno oo is ixtiraamno, haddaa dad ixtiraamta lagu ixtiraama. Waxaan rabnaa qof walbo qofka macalinkiisa horjoogaha ah iyo qofka maxaa leeyahay kormeeraha ku ah inuu ixtiraamo. Meeshaan maanta ninkaan reer Marka ma ah, laakiin waxaa keentay mas'uuliyad dowladeeda keentay. Waxaan dhan maanta dadkan mustaqbalka oo dhan lagu soo aaminay inuu ilaashto rabaa. Idinka inaa garab ku siisin rabnaa. Idinka warqadihii waa nin la siiyey. Maanta dhibaato badan ma jirto. Wixii nala ka reeba reebtoona. Maanta anaga qof aan ku dhegeyno imtixaanka jeexeena ma jirto, awood qof u leh ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa haddaa kasbatid inaad buuqdid, aan kugu buuqayna. Ilaahay aan ka cabsanno, aan isku duceyno. Dad muslimiin aan dhahan dhammaanteen moo imtixaanka Ilaahay idin fududeeyo. Dhammaanteen waa soo wada galnay. Sidaan si lamid ee maalin walba habeenkii iyo subaxdii la galaya meel hurdaa waa ognahay.
Laakiin waxaan rabnaa inaan isku ixtiraamno hadduu Ilaahay yidhaah. Annagana qurbadihiina waa idin waana haysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Guul ayaan rajaynaynaa 100% hadduu Ilaahay yidhaah. Dadka kaalmaha koowaad gala Ilaah dhammaantaan annaga wada hadduu Ilaahay, reer Marko, reer Qoryoole iyo reer Kutware, saas ayaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaah. Walaalkeena Iftiin, maxaa la garab hala siiyo, hala ixtiraamo. Saa anaga noo ixtiraamtiin oo ixtiraam anagu booskeenu joomaan hadduu Ilaahay yidhaah. Soo dhawaada, aad umahadsantihiin. Maanta imtixaan meeshan waxaa ku gelaysa degmada Marka 420. Intii absent ah iyo intii drop ahna insha Allah diwaan laga soo sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin mar walba waxaa idin rajaynaa guula idin rajaynaa ka maamulahan hadduu Ilaahay yidhaah. Idinkan waxaa idin rajaynaynaa inaan ixtiraamtiin inta imtixaanka u socdo, anagana waa ixtiraamin hadduu Ilaahay yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bal markaana haddii aan eegno wararka arrimaha dibadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, waryahayaga Saalax Cali Maxamed aan idinku wareejiya.
Magaalada caasimadda ee Camaan ee dalka Urdun saakay dadka waxay ku waabariisteen dhawqa qaraxyada ka dhacayay deegaanka koonfureed ee Marka ee magaalada caasimadda ee Camaan. Qaraxyo ka dhashay dad walxaha qarxa ku keydsanaya guri ku yaala deegaankaasi. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa maalin kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawirro iyo muuqaalo lagaga hadlayo ammaanka goobta hadda waxay ka dhaceen. Agaasimaha nabad sugidda ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in baaritaano hordhaca ay sameeyeen hay-adaha ay qusayso oo ay muujinayaan in kooxaha aan xogtooda la haynin ay ku keydsanayeen tiro walxaha qarxa guri ku yaala koonfurta magaalada Marka. War-saxaafadeedka ayaana lagu sheegay in khubaro dhanka qaraxyada ah oo ka tirsan ciidamada Royal Engineering iyo kuwa nabad sugidda ay la tacaalayeen agabka ku qarxay goobta kadib markii ay sameeyeen taxadar kasta oo ay ku go'doominayaan goobta, waxayna carabka ku adkeeyeen taasi ay dhacday iyadoo aysan jirin wax dhaawac soo gaaray ciidamadooda. Dhanka kale, wasaaradda tamarta ee Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu xalay weeraro cusub oo waaweyn ku qaaday kaabayaasha tamarta ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi, kaasoo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Wasaaradda waxay sharaxday in weerarka Ruushka uu sababay burbur ku yimi shirkadda korontada qaranka ee gobolka Zaporozhye ee koonfurta dalkaasi, iyadoo xustay in laba shaqaale uu dhaawac ka soo gaaray warshadaasi. Dhankooda, ciidamada cirka Ukraine ayaa maanta sheegay in difaacooda cirka uu soo riday 12 ka mid ah 16 gantaal iyo 13 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ruushka kusoo weeraray habeen hore. Waxayna intaasi ku dareen in weerarka Ruushka oo ah weerarkii labaad ee ugu weynaa maalmo gudahood lala beegsaday xarumaha kaabayaasha muhiimka ee gobolada kala duwan ee dalkaasi. Geesta kale, saraakiil Ruush ayaa sheegay in weerar ay qaadeen ciidamada Ukraine ay sababeen burburka laba kaalmood oo koronto oo ku yaala Enerhodar oo ah magaalada u adeegta warshada tamarta nuclearka ee Zaporozhye ee maamusho Moscow, waxaana laga jaray korontada inta badan dadkii deegaanka. Sarkaal ka tirsan warshada Zaporozhye oo ah tan ugu weyn ee nuclearka oo Yurub oo ay ku jiraan lix reactors ayaa sheegay in aysan wax saameyn ah ku yeelan tallaabadaasi military. Ugu dambeyntii, ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa soo saaray 14 meyd ah kadib markii dooni ay la socdeen dad tahriibayaal ay ku degtay gobolka Calabria ee koonfurta dalka Talyaaniga, shil sababay dhimasho ugu yaraan 34 qof. Hay-adaha gargaarka ayaana sheegay in shilka uu ka dhacay meel qiyaastii 200 kilomitir dhanka bari ka xigta Calabria kadib markii uu dab ka kacay doonida, taasi oo la rumaysan yahay inay kasoo shareecatay dalka Turkiga. Shilka kadib, hay-adaha samafalka ayaa sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ay kasoo badbaadiyeen 11 ruux, balse waxay sheegeen in weli la la-yahay in ka badan 60 qof oo kale. Xogta Qaramada Midoobay ayaana tilmaamaysa in ka badan 23,000 oo muhaajiriin ay ku dhinteen ama lagu waayay badda Mediterranean-ka tan iyo 2014-kii.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa halkan idinkaga jeedinaya anigoo Ismaaciil Bareyse. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaa sidaas iyo amaana Allah.